Duqii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey wax isdabamarin uu sameeyey. Booliska ayaa xaqiijiyey in Mark Sonko xabsiga la dhigay Jimcaha maanta. Xeer ilaalinta Kenya ayaa amartay in lasoo qabto mas-uulkan si uu u wajaho dacwado badan oo ka dhana, kuwaasoo badankoodu la xidhiidha lacago uu musuqmaasuqay. Maayir Sonko wuxuu ugu dambeeyey tiro mas-uuliyiina oo lagu daba jiro gudaha waddanka Kenya, xilli ay xukuumadda Uhuru Kenyatta waddo dadaalo ay kula dagaalamayso musuqa dalkan ku yaala bariga qaaradda Afrika. Xeer ilaaliyaha Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay Sonko ku eedeeyey inay lunsadeen malaayiin dollar oo lacag ah. Maayirka waxaa loo haystaa adduun lacageed oo dhan 3.5 milyan oo dollar. Master Xaaji ayaa xusay inuu caddeymo buuxa u hayo in maayirka iyo mas-uuliyiinta kaleba ay si ula kaca ugu xadgudbeen hantida dadweynaha. Mike Sonko, maayirka magaalada Nairobi, waa siyaasi lagu muransan yahay oo mar hore la xidhay, isla markaana lagu eedeeyey dembiyaha inuu ka ganacsaday daroogooyinka. Kenya oo musuqu aan u xad lahayn ayay iminka sii badanayaan mas-uuliyiinta loo xidhayo wax isdabamarintu, waxaana ku jira wasiirkii maaliyadda oo bishii Julaay lagu soo oogay eedeymo la xidhiidha mashaariicu musuqay. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.